Madoobaaday.
Oo miciya gaaleefa iyo gawska kacisiiyey.
Kacisiiyey.
Oo gagi cidla taagan oo indhaha galax ka siinaya.
Ka siinaya.
Ayaamaha kan gaadh baanaha guxisiyo reere galilyooday ee xalamiyangaydhaladi waaya.
Xalay miyaan galdhaladi waay?
Galilyooday xalamiyaan gaydhaladi waayey. Sidii guuta weerar oo cadowgan la daba jooga oo aan gantaalkiyo warmaha gamas ka dhigaynin.
Dhigaynin.
Ayaamaha kan gaadh baanaha guxisiyo reere galilyooday ee xalamiya gaydhaladi waaye. Sidii geeljir wiil oo hodweyn hawdka kaga goosmay.
Kaga goosmay.
Oo golashii qaar waayey iyo rimaydi gaydhaysay.
Gaydhaysay.
Gabalkiina soo gaabtayuu yara guduudeeyey.
Guduudeeyey.
Oon gacan la goobgoobay iyo garab xigaal haynin.
Haynin.
Ayaamaha kan gaadh baanaha guxisiyo reere galilyooday ee xalamiya gaydhaladi waaye.
Galilyooda xalay miyaan galdhaladi waay?
Markase golayaasha laysugu tagiyo gogol xariireeda.
Xariireedda.
Gafafkaanka maasoon jiriyo garangar maageeran.
Maageeran.
Ma gorfeeyo sheekooyinkii kalanaan jiraye intaan goroda allalaadiyaan guru hagogtaaya. Intaan goroda lalaadiyaan guru hagoogtaaye.
Hagoogtaaye.
Gaydhashada waxaa igu wacan igu galoolaysan. Gabalniciyo waa beri waxaan goola damin waayey. Waxa aan garhkiya labada low meel isugu geeyey.
Isugu geeyey.
Gidigiiba gacalkayo gooshka sanahayo gumaysiga asageenna baday gawsha nagu taalle. Gumaysiga asageenna baday gawsha nagu taalle.
Nagu taalle.
Golihii lafcaan iyo hadeersoo la gari waaye. Gooja cadiyo waxay yururaan goonyihii dhuxune.
Goonyihii
Gola yeedhay baleedhuma maro goosi laga ooye. Goonyaha canjiid iyo cadalay waa gumaradoodiiye. Abeesalay sidii loogu go'ay laga gawan raaciye. Abeesalay sidii loogu go'ay laga gawan raaciye. Durduray kagige dadkii gebi ahaanteede. Adhi cadde iyo galaan lama daro gadowyadii tuuriye. Samakaabna goobtuu degay gaaru maamulaye. Si xawle geed lagama jiro gudima loo diidiye. Guunyadu tigaad kama cunto geedahoo baxay. Iyagooriba barkeen lagu gabiyey gacanna yaalaaya. Iyagooriba barkeen lagu gabiyey gacanna yaalaaye.
Gacanna yaallaaye.
Gumaysna labadeedii babac garab xalaalowye. Yaylaa guhaad lagu qabaa garab ku taaglayne. Wibir baan galbis laga fraba iskaaf la maamulaye. Xidhxidh baa wixii lagu guriyo gocondhadii taalle. Gaarida lamaanka ah sidii sheegu kala gooyey. Balli harac gadaa looma tegi gooshki dabadeede. Dhamasaar siduu noogu galay wuxuu na gaarsiiyey. Waa waxaan alla gooraamayaa gocashadeediiya.
Waa waxaan la gooraamayaa gocashadeedii.
Waa waxaan la gooraamayaa gocashadeediiye. Dhumay waa godoon iyo gelgelin gebi has waawe hadaas weyne. Geeljire haraadani ma galo kaankii kala baydhe. Gadiidkii ma buuqda reerihii ugu gobaysnaaye. Geeliya raggii baa cabsado guulkii mari waaye. Dharkaynba akagagaaniya kagaan laga gadoomaaye. Dharkaynbaa kagaaniya kagaan laga gadoomaaye.
Laga gadoomaaye.
Kuga oo barwaaqoobayo guula ina siiyey.
Ina siiyey.
Kaanka sare nimankii ahaa gacaladii tiley.
Tiley.
Qabri bayax giblo iyo cayaar kama garaacaane.
Kama garaacaan.
Karibay ka gooraamayaan gadafyadeediiye.
Gadafyadeedii.
Waataan nugaaliya gambadhe laamigii go'aye.
Laamigii go'aye.
Tukaraqina goobtay ahayd waadba garataane.
Tukaraqina goobtay ahayd waad ba garataan.
Tukaraqina goobtay ahayd waadba garataane. Gunta daranta koodiga caduur gobobka uusjiifa. Xudunbay galnayladii hadeer gaarka ka hayaane. Ragaan garab lahayn baa sidood loo gorgoriyaaye. Gogo'eenna goortuu arkiyo gamaasanaanteenna. Gibil baa u fududiya inuu ina gidhaashtaaye. Gidise haddaan midowno xornimo laysku gacansiiyo. Gelinna lama joogeen haddii laysgargaarsade. Ukuntada adaga lagu go'ay guri dabataala. Ukuntada dagaal lagu go'ay Dabataale.
Dabataal.
Waxbase gabaygu yuu ila gudbinay aan gunaanado ee gabdhaha la jiidjiiday iyo gaari magac weyn leh, garmadooba wiil iyo duqay odayadii geedka, culimada bilaash loo gabiyey ee la guranayo, inta ruux magayda xabad iilka lagu gooyey, Geesigii ka diriyo niraga gawrac lagu jiiday, Tira laguma gaadho oo xisaab way gadmanayaane.
Lagu gooyey. Lagu jiiday. Way gadmanayaan.
Uguntada adagaa lagu go'ay guli dabataale.
Abwaanku xasuuqa gobolladaas ka dhacay, tacadiyada ka dhacay, wuxuu ku diiwaan geliyey suugaan siduu isba sheegay. Wuxuu kaloo ku daray meelahay ka dhaceen. Isagu uguma horeeyo markaad suugaanta Soomaalida duba milicsato. Dhacdooyinka waaweyn Soomaalidii hore waxaa taariikhda kaydka u sidi jiray una ahaa suugaan. Waxay wax ku kaydsadaan wuxuu ahaa suugaan. Afka iyo dhacdooyinkaba waxaa loogu noqon jiray suugaan. Tusaale haddaynu soo qaadanno geyga Soomaalida, dariirihii waaweynaa ee ka dhacay iyo goobihii waaweynaa ee ka dhacay dhammaan waxay ku diiwaan gashan yihiin suugaan. Tacadiyada gobolladan ka dhacay SSC-na suugaantii unbaa lagu diiwaan geliyey. Markii koowaad maaha gobollada SSC duulaamo ka dhaca ee jamhadda SNM ay ku soo qaado oo suugaan lagu diiwaan geliyey. Waxaynu xusuusanaa Soomaalida inta suugaanta taqaana 1984-kii dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Haye, Hayayaal. Gabayaa laga tiriyey. Ammaanduulihii ciidamada Aadan Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, gabyaana ahaa, gabay aada u qurux badan buu dhacdadii uu maaragtay ku diiwaangeliyey. Sidii wax u dhaceen buu ka sheekaynayaa. Wuxuu ka sheekaynayaa guutooyinkii mahiigaanka ahaa ee odayga u ahaa maalintaa, sidii loo maamuusay buu ka sheekaynayaa. Dhacdadaas isaga iyo raggii kale ee meesha iskaga hor yimaadeen ee SNM-ta ahaa waxay kala heleen buu ka sheekaynaya. Waa suugaanta markaad ku noqoto dhacdooyinka waaweyn sida loo diiwaangeliyaan ka hadlaynaa ee suugaanta loogu diiwaangeliyo. Abwaankanina haddeer wuxuu diiwaangeliyey tacdiyadii Laascaanood iyo agagaarkeeda ka dhici jiray ee SNM-tu ku haysay 15-kii sane lasoo dhaafay. Goobahay ka dhaceenna si fiican buu u sheegay. Waxaa jirtay marar badan oo jamhaddani ay dad shacaba foodda isu gelisay, oo labada dhinacba intay laba shacab intay hubayso, laba qabiil intay hubayso oo mid walba askar ka qorato ay iyaga foodda isu geliso, kadibna la odhan jiray qabiil hebel iyo qabiil hebel ba halkaa ku diriraya. Fitantii ka dhacda gobolladaas ee laba qabiil dhex mara, meeshii la damin jiray inay baasiin kusii shubaan oo isugu dhiibaan oo u kala warsheekoodaan oo ay foodda isu geliyaan baa in badan dhacday. Goobihii ay ka dhacday abwaankaa hadda diiwaangeliyey. Suugaantu waxay kaga fiican tahay tiraabta, waqti dheer bay kayd tahay, waa la kala dhexlaayo, waa la qoraayo, waa la kaydiyaa, laakiin khudbad iyo hadal meel laga soo jeediyey inta badan kayd ma gasho. Laakiin suugaanta waxay gashaa kaydka taariikhday gashaa, maanka iyo maskaxday ku hashdhaa. Soomaaliduna waa dad suugaanta jecel, xifdingeeda iyo qaybitaankooduna inta badan u sahlan yahay. Dhacdooyinkani markaa hadda aan ka hadlaynay wiigagii u dambeeyey ee weli gobolladaas ka taagani ma aha suugaanta keliya ee dhacdooyinka lagu xardhay, gabaygan keliya ma aha. Waxaan baahinay oo kale gabayo kale oo lagu xardhay dhacdooyinkaas, xasuuqaas, tacadiyadaas, kuwo kalena waan soo wadnaa. Abwaano waaweyn oo gabayo culculus ka tiriyey raggii mageynada ahaa ee meesha lagu xasuuqay, madaxa loo duubtay, habeen la laayey, maalin la laayey, ubadkii iyo oryihii harka cad la laayey, wixiiba suugaantay ku diiwaan gashay. Marka waxaad moodaa inay tahay dhacdo ka mid ah dhacdooyinka waaweyn ee gobollada ka dhacay sanado badan kadib, in dadka gobollada u dhashayna aanay si sahlan ku ilaawi doonin, kaydkana ay ugu jirto, xusuustoodana ay ku hadhay. Wiilka taagan ee barbaarka ah ee maanta arkaya gurigooda waxa uu ka samaynayo nin ka soo duulay galbeed oo maamulka Hargeysa soo dirsaday, dareenkiisa iyo damiirkiisu ma siinayo inuu si sahlan ku ilaawo. Marka ninka geysanaya, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Qofka tacadiga geystay ama dhibta geystay wuu iska ilaawaa, laakiin kan la yeelay ma ilaawo ee wuu xusuusnaadaa. Marka dhalinyarada SSC tacdiyada la geystay iyo xasuuqyada la geystay iyo mageynada la laayay iyo maatada la xasuuqay keydkay inoogu jirtaa. Halgankuse halkaa ha kasii socdo, abwaanaduna halkaa ha kasii wadeen halganka kaalintooda. Fi amaan illah.